Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Uma baahnin in aan taangiye u dirno, khalaas, way burbureen taangiyadii aan kula dagaalami lahayn, noo haya. Hadalkaas waxaa yidhi wargeys Faransiis ah, karikateer uu ka qoray musiibada ka dhacday Turkiga, koonfurta Turkiga iyo waqooyiga Suuriya. Arrin muujinaya micnaha cidda ay ka qarsoon tahay in yani xaqiiqada ummaddaas, yani ummad karaahiye iyo nacayb ku nool. Adiga ka shakhsi ahaan haddii aad u malaynaysa inay yihiin ummad yani mutaxadiriina, ilbax ah, xaasidnimada iyo xiqdiga shucuubta dambaysaa lagu yaqaanaa, micnaha waxyaabaha sidaad aaminsan tahay, waxaa kuu jawaabaya Ibraahim Qaalin, la taliyaha madaxweynaha Turkiga Erdogan. Wuxuu ku leeyahay ninkan, asagoo faalla ka bixinayo wargeyskan Faransiiska waxa uu qoray, wuxuu yidhi: baraabirada cusub, micnaha wuxuushta cusub, iska dhex dabaasha, iska dhex maquurta xaasidnimadiina, karaahiyadiina iska dhex maquurta. Kusoo dhawaada mawduucan aan oga hadlayno radu ficilada laga bixiyey, anigoo kula wadaagi doona kelmad muhiim ah aan rajeynayo wax badan in ay kuu bidhaamin doonto ku saabsan si aad insha Allah yani ummadaha siday u fikirayaan. Mar kale, wargeys Faransiis ah ayaa sawiray karikateer yani aad caalamka dhan oga hadlayo, yani wargeyso badan ay ka hadleen, kaano inuu ku faraxsan yahay oo kale, sidii inuu micnaha damaashaadayo. Yaa salaam, yani dhulgariir ayaa ka dhacay, guryo ayaa burburay, musiibo ayaa ku dhacday. Haddaba taangiyadii aan kula dagaalami lahayn mustaqbalka, sababta wuu ogyahay aslan, yani xaqiiqada ka dhaxayn karto ayaga iyo annaga naga dhaxayn karto wuu ogyahay. Uma baahnina taangiyada aan iska haysanno, ayagaa burburay. Wargeeska Middle East Eye ayaa ka qoray mar koowaad, wuxuu yidhi micnaha muran ayaa ka dhashay in wargees Faransiisa uu ku jeesjeeso musiibada ka dhacday Suuriya ee Turkiga, micnaha inuu ku jeesjeeso musiibo kumanaan bini aadam ahoo dhintay waa wax lagu qoslo. Sidoo kale ninkan lagu magacaabo Cumar Suleymaan, Doctor Cumar Suleymaan, oo ka mid ah yani muslimiinta Maraykanka ka mid ah, wuxuu leeyahay micnaha isagoo ka hadlaya wargeeskan waxa uu qoray, uma baahnin micnaha ayay leeyihiin taangiye inaan u dirno, sidaas ayay leeyihiin buu ku leeyahay ayagoo dabaaldegayo. Waa qoraal aad iyo aad u liito. Mar walba sida uu leeyahay, dabcan shakina uuna ku jirin, xaqiiqana ah, mar walba waxay ku jeesjeesaan geerida kumanaan muslimiin oo dhintay, geerida kumanaan. Yaqiin Institute ayuu machad lagu magacaabay Yaqiin ayuu madax ka yahay, aasaasayna Doctor Cumar Suleymaan. Mar walba waxay ku jeesjeesi jireen geerida muslimiinta, kumanaan muslimiin ah. Macnaha arrinkan inay sameeyaan waa mid u caadi ah Faransiiska, taas waa bini aadamnimadiina. Laakiin arrinka micnaha xun, yani waalida ah, waa in xitaa la dhaleecayn karin, aanan laga hadli karin. Dadka masaakiinta weliba xitaa anaka waa naga mid laga dhaadhicinayo micnaha Yurubiyaan waa ilbax, waa yani insaaniyad ayay yaqaanaan, karaahiyada iyo nacaybka aan waxaa lagu yaqaana ummadahan kale. Sidoo kale Aljaziira ayaa qortay iyadoo mawduucan ka hadlayso, yani laa daaciya liirsaal dabaabaat, karikateer Charlie Hebdo yaskhar min zilzaal Turkiya. Wargeyskaas ayaa ku jeesjeesayo dhulgariirkii ka dhacay Turkiga. Yani dadku yani hadda markaad gasho Turkida way bahdileen. Turkidu ma ahan, Turkidu waa dad dhiig kulul, aad ayay u dhiig kulul yihiin. Yaa Ilaahi, dad waxaa weeye micnaha kooda ugu waxaad rabta ku tilmaan iyo kan ugu sarreeyo dhammaantood, yani shay Turki ayaga ku saabsan haddaad faraha la soo gasho dhegtay kaa goyn. Marka Turkida way galeen, yani way bahdileen, way bahdileen. Yani sidoo kale aan u imaano TRT, macruufa Turki kanaalkan, yani television yani luqado kala duwan leh. Macnaha wuxuu leeyahay dabaaldega waxa u eg shaydaanka oo kale, anshaxumada shaydaanka, anshaxumada sharta. Wargeyskaas Faransiiska ayaa ku jeesjeesayo dadka ku dhintay yani dhulgariirka ka dhacay Turkiga. Midaas waa xaqiiqada yani aanan qarsoomaynin wax yar, laakiin aan kula wadaago halkan kelmado muhiim aan kula wadaago. Yani insha Allah aan rajeynayo waxyaabo badan inay kuu muujin doonto maxay micnaha ayaga u farxayaan ama ay ugu dabaaldegaan ama ay caadi u arkaan. Halka adiga yani fiiriya, waxaad ku taallaa yani bariga Africa oo kale, waad murugaysan tahay, shaki la'aan waad murugaysan tahay. Qof Soomaali ah tahay, muslim ah, waxaad ka murugaysan tahay wax ku dhac Turkiga iyo Suuriya, waad ka murugaysan tahay. Laakiin dariskooda Griiga, yani Bulgaria, Romania, maxayna u dareemaynin macnaha yani aad maxayna ugu dareemaynin? Ka diblomaasi ahaan waa laga yaaba erey in lasoo saaro, laakiin ka shacabka caadiga maxayna u dareemaynin? Waxayna u dareemaynin anigaa kuu sheegaya. Ma xasuusataa bilowgii dagaalka Ukraine, mawduucan mar soo qaadanay, waxay dhihi jireen wariyaasha Yurubiyaanka ayagoo aad u murugaysan, ayagoo aad ula tacaatufsan, weliba ma ahayn iska dhexdhex ma ahayn ama micnaha inay beenbeen sheegeen maan, si dhab ah ayay ka ahayd inay murugaysnaayeen oo ay lahaayeen yani waa dad caddaan ah, waa dad Kiristan ah, in ay dhintaan ma astaahilaan. Ma xasuustaa? Si fiican ayaad u xasuustaa. Haddaba maxaa keenay in ay sidaas dhahaan? Tusaale kale ka waran hadda wariyaashaas Ukraine joogay, yani sidaan ogaa ahaa, sidaan ogaa u qiiraysnaa, midii Maraykanka iyada Poland joogto lahayd dadkan waa Kiristan caad, ma astaahilaan waxaan inay ku dhacaan. Yani hadda dadkaas wariyaashaas dhammaantood hadda soo qaado, kadibna aad geysa magaalooyinka Turkiga dhulgariirka ka dhacay, yani iyo Suuriya, haddii aad geysa mathalan Ghazi Cantaab, yani Hatay haddaad geyso kale, Antaaliya sidoo kale haddii aad geyso ama waqooyiga Suuriya aad geyso, ma dareemayaan talow dareenka ay dareemayeen markay joogeen, yani markay joogeen Ukraine? Ma dareemayaan? Haba yaraatee ma dareemayaan. Yani waxaa laga yaabaa isagoo guri qoys dhan uu ku baaba'ay, ku dumay, ag taagan, war ka soo diray, inuun waxba dareemin, caadi uu iska yahay, dan uuna ka lahayn. Haddaba sirtu maxay tahay? Sirtu waa shay bini aadamka si kastuu been u sheego una inkiri karin. Mar kale, ma xasuustaa yani dabayshii ka dhacaysay Maraykanka? Maraykanka waxaa ka dhaca inta badan dabayla ka dhaco, yani acaasiir ayaa ka dhacda, hurricane kala duwan ayaa ka dhaca mar walba, gaar ahaan koonfurta Maraykanka, California, Miami. Waxaad maqlaysaa intaasoo yani qof ayaa guryo beelay. Yani hadda xataa mar aanan fogeyn, dhowr usbuuc ka hor may ahayd, dabayl weyn ayaa ku dhufatay, yani oo xilliyada qaar magaalooyin dhan ayaa aasmo. Laakiin adiga maalan ka Soomaali ahaane, talow markaad CNN ka daawanaysa ama Aljazeera ama ay micnaha aalad war markaad ka daawanaysa, maxaa dareenta? Adoo runta ii sheegaya, dhegta ii soo dhow, maxaa dareentaa? Caadi waa daawanaysaa, laakiin maxaa keenaya in adoo Soomaaliya joogo, weligaa Turkiga aanan tegin, aad ka murugooto? Maxaa keenaya? Ya Allah, waxaa jira wax lagu magacaabo, annaga ka muslimiin ahaan annaga aan adeegsano jasad waaxid, hal jir, sida rasuulku kugu tilmaamay mu'miniinta kaanamay hal jir inay yihiin. Yani haddaad Soomaaliya joogtaa, waxaad ka murugaysanta iigoorka maalan, yani Turkistan dabare Shiinaha uu ku bahdilaayo, ku cadaabay, waad ka murugoonaysaa. Markaad daawanaysa Falastiin, Gaza, waad murugaysan tahay. Laakiin dhinaca kale Ukraine ama maalan Maraykanka hadduu ku dhaco kale, ilaa heer ma dareemaysid ka bani aadanimo ahaan. Yani waa laga yaabaa, laakiin dareen waxaa jira aanan la fasiri karin. Dareen waxaa jira micnaha rabbaani oo cajiib ah oo ah jasad waaxid, hal jir, yani kaanu jirkaada inuu yahay oo kale. Halka ayaga ay aaminsan yihiin, yani ummad walba waxaa jirta waxyaaba ay leeyihiin kan wuu noo egyahay. Ayaga waxay isticmaalaan wax lagu magacaabo wuu noo egyahay. Adiga ka muslim ahaan jir, hal jir ayaad aaminsan tahay, ayagana wuu noo egyahay. Yani hadda tusaale ahaan khilaafka u dhexeeya, tusaale ahaan yani Giriiga iyo Turkiga, yani hadduu khilaafka wax yar soo yara dhex maro, inta badan wadamada galbeedka waxay dhahaan waa khilaaf u dhexeeya caalamka xorta ah iyo micnaha caalamka kale. Ayagoo micnaha Giriiga oo weliba dal 1000 mar ka dambeeya Turkiga ah, yani aanan isu dhoweyn ah, yani ku tilmaamaya kaanamaa inuu yahay dal yani xadaarad leh, dal micnaha waxaan la jeedaa micnaha caalamka xorta ah ayay dhahaan, caalamka xorta ah, sababtoo ah waa Kristan, yani waa nugdiin ama nooc say ahaataba, yani xadaaradan aday ka tirsan. Ukraine oo kale aad ayay uga murugoodeen, intaasoo yani lacag waxaad aragtay Ruushka ku samaynayaan oo micnaha bunuugta kan, sababtoo ah kuwan waxbaan isshabahna. Yani hadda fiiri xitaa Israa'iil mashruucaas yarka ay meesha ku abuureen. Yani fiiriya, maalin dhow markii Gaza, aan dhahna cafwan, Daanta Galbeed, Yuhuuddu waxay dileen, ciidanka Israa'iil wuxuu dilay yani tobaneeyo Falastiiniyiin ah. Kadibna qof Falastiini ayaa dilay toddoba Yuhuud ah. Maraykanka shir jaraa'id: laa, waa arrin ka dhan caalamka xorta. Yani fiiriya, waa arrin ka dhan caalamka xorta ah, arrin la aqbali kara ma ahan, arrin la yeeli kara ma ahan. Marka si walba oo iskugu dayaan been, yani ciidan aanan wax kaa galay la arag ama ergey hebel wax kaa galay la arag, laa wax aad idin mideeya aysan jirin, yani kuguma adi kugumuu xisaabina inaad ka mid tahay caalamka xorta ah, umana ekid, jasad waaxidna ma tidin oo isku diin ma tidin. Marka wax uu tacaatuf kuu samaynaya ma lahan. Micnaha xaqiiqada dhabta sidaas ay ku leedahay, yani waaqica sidaas ay ku leeyahay. Tusaale kale aan kuusoo qaado Afghanistan. Markii wax kale laga soo tago, micnaha Afghanistan wadamadii ku duulay ee inta badan yani galbeedka u badnaa, Maraykan, Ingiriis, Poland, yani Yurubiyan ayay u badnaayeen intooda badan wadamadaas iyo Afghaaniyiinta. Micnaha shacabka Afghanistan micnaha wax mideeya ma lahan, wax ka dhexeeya ma lahan. Micnaha waxaa loo jeedaa wax ay iskugu imaadaan ma lahan, hal shay ay iskugu imaadaan ma lahan. Sidaas darteed askarigaas galbeedka ah ee Afghanistan tegey markuu la tacaamulayo qofkaas yani Afghaaniga, in uu dilo way sahlan tahay. Fadeexado kala duwan ayaana dhacay. Mar askar Australiana guuto socota waxay soo galeen tuulo, yani dad iska beeraley masaakiin ay degan yihiin, way laayeen, way dileen. Marka askarigaas markuu dilaayo ma dareemayo micnaha qofkan wax inuu kala dhexeeyo. Yani xitaa canuga waxaan lagu magacaabo, muxuu ahaaye, Prince Harry Ingiriiska ah, maalin dhow kitaabku soo sar waa kiilaa 25 qof oo Afghaan ayaan dilay. Yani ka waran ninkaas hadduu dhihi lahaa 25 qof oo Boolad, micnaha Polish ama Denmarkays ama Ukrainiyiin ayaan dilay, hadduu dhihi lahaa, ka waran 25, maxaa lagu samayn lahaa? Micnaha uma arka inayba bini aadami, sababtoo ah caqliga iyo waaqac iyo wax kasta wuxuu ku leeyahay wax kulmiya ma lahan. Yani Afghaankaas muslimiinta ah iyo cadaankaas kiristanka maxaa kulmiya? Wax kulmiya ma lahan. Sidaas darteed 20kii sane ay joogeen Afghanistan waxaa ka dhacayay waxyaabo micnaha caqliga biniaadamka aanan geli karin, waxyaabo caqliga biniaadamka aanan geli karin oo yacni ah maxay yihiin, yani maxaana mideeyay, maxaan iskugu imaanaa, maxaan iskugu imaanaa?
Yani hadda tusaale kale aan kuu soo qaaday, yani tusaale kale aan kuu soo qaado wax badan kuu muujinayo micnaha xaqiiqada iyo dareenka dhabta. Yani si kastoo been lagugu sheego ma qarin kartid. Yani hadda Tigreeda meeqa dhowr boqoloo kilomitr ayay kuu jiraan? Micnaha Tigreeda way noo dhow yihiin, isku mantiqada ayaan ku oolnaa, waa Christian Orthodox ah. Dagaaladii ka socday, yani hadda ila sawiro, yani duulaan ayaa mathalan aan dhahan diyaaradaha ciidanka yani Etoobiya ama Abiy Axmed ayaa duqeeyay mathalan aan dhahno Makala magaaladooda, dad badan ayaa ku dhintay. Ka bani aadanimi ahaan, bani aadan ahaan, yani waa laga yaaba inaad ka yaranaxdo dumar iyo caruur dhintay, waad ka naxaysa akiid. Laakiin dareenka aad dareemayso markaad aragto qofkaas Suuriyaanka ama Turkiga ama Falastiiniga ee kumanaan kilomitr kaa fog isku mid ma ahan. Yani kan dariskaa weeye ma dareemaysid. Maxaad kaasu dareemaysaa? 1000 hay-ad hadday iskugu imaadaan arrinkan kuma sharxi karaan, sababtoo ah mafhuumka jasadka uu Ilaahay rasuulka, macnaha rasuulku ku tilmaamay mu'miniintu inay isu yihiin dadka muslimiinta kamathali aljasad alwaaxid ida ishtakaa minhu cudw tadaaca lahu saa'ir aljasad bisahri walxuma. Yani kaano hadda adi gacanta haddii lagaa haya ma seexan kartaa? Yani gacanta haddii midi ay kaa goyso ma seexan kartaa? Ma seexan kartid, way ku xanuunaysaa. Sababta xalayta adigoo murugaysan aad u seexatay markaad daawatay muuqaalada ka imaanaya Turkiga iyo ka imaanaya yani Suuriya waa arrinkan oo kale. Laakiin laga yaabo Maraykanka iyo meelahaas markaad ku aragto inuu iska caadi yahay. Marka arrinkan ah, yani wargeyskan Faransiiska, yani hadda aniga ka shakhsiyan ka Cumaraan haddaad i weydiiso waxaan ku dhihi lahaa waa yani maxaa kaloo laga sugaya? Macnaha maxaad ka sugaysa oo kale? Yani waxa kaloo ka sugayn lahayd, ka sugi lahayd maxay ahaayeen? Yani maxaad ka sugi lahayd? Maxaad ka filan lahayd? Intaas unbaad ka filan lahayd, khalaas, wax kale lagama filanayo. Yani inay ku faraxsan yihiin. Waxaan xasuustaa sidoo kale aan kula wadaago, waad xasuustaan dabcan, yani dhowr sano ka hor, ma 5 sano ka hor bayd mase 6 sano ka hor meelahaas qiyaastii, mase ka yar talow, Allahu aclam, wallahi bidabti ma xasuusto, yani si fiican uma xasuusto waqtiga ahayd, laakiin ma fogeyn. Xarameynka ama aan dhahno xaramka Maka Almukarama waxaa soo dhacay mid ka mid ah yani biraha dheerdheer ee dhismaha wax lagu dhisaa soo dhacday. Waa tii ay ku dhinteen, yani dad badan ayaa ku dhintay, dad badan ayaa ku dhintay, yani tobaneeyo qof ayaa ku dhimatay. Yani musiibo waxay aad u xanuun badan. Wargeysa galbeed ayaa ka hadlay. Waxaan xasuustaa mid ka mid ah wargeysada galbeedka ayaa soo dhigay arrinkan, micnaha uu ka hadlayay, wuxuu lahaa yani intaasoo kun intaasoo qofaa dhimatay Sacuudiga, waxaa soo dhacay bahalkaasaa soo dhacay, birtaas weyn baa soo dhacday. Commentiyada markaad akhriso, yani hal commenti oo xitaa si caadi u hadlaya ma arag. Dhammaantood way jeesjeesayeen. Yani dhammaantood waxay leeyihiin ah ku iska qoslaaya kule, yani waa aargudashadii 2011 kowdii, micnaha 11-kii Sebtembar ayaa aarguditaan. Yani hal qof oo qaab bini aadanimo ama insaaniyad u fiirinaya ma lahan, oo micnaha sababtoo ah yani waaqic wuxuu ku leeyahay sabab ay xitaa uga murugoodaan ma lahan, sabab ay uga murugoodaan ma lahan, yani wax kulmiyana ma lahan. Marka la rabo in lagaa dhaadhiciyo in yani cid meelo kale ka imaaday, safiir caddaan oo halkaas ka imaaday ayaa kaa naxaayo, safiir hebel ayaan kala hadalnay in uu waxaas waxaas noo sameeyo, micnaha caqliga iyo dareenka iyo waaqac uu Ilaahay bini aadam ku abuuray ayaad leedahay waxba kama jiraan, dhalanteedkaygan ani aan samaystay bugt ahaan yani aan raaci u hoggaansami abadan. Yani hadda waka inta badan dadka micnaha hadda un Turkiga ee Suuryaanka ka naxaayo waa un muslimiin, cid kaloo ka naxaysa ma lahan. Qaab diblomaasiyadeed dowlaha waa mid caadi inay dhahdo dowlad hebel yani waan garab istaagan, waan yara murugaysanahay kan inay dhahaan. Dadka xitaa fiiri, waxaa arkaya hadda fiiriya Sacuudiga oo kale, tabarucaad ay shacabka caadiga aruurinayaan isla waqtigaas. Fiiriya, subxaan Allah, yani xitaa liberaaliga mataqaanaa cilmaaniga ah ee ayaga caabudo ayagu ku mabda'aya. Yani hadda fiiriya Sacuudiga, dadka muslimiinta ee caadiga, dadka caadiga, shacabka caadiga, yani xitaa xukuumadda way u ogolaatay, yani waa loo tabarucaya. Laakiin kuwa waxaa jira liberaaliyiin ah oo Turkiga iyo ka islaamnimo u necab. Liberaaliyiintaas micnaha afka Carabiga ku hadlayo waxay leeyihiin kaan yani inay ku faraxsan yihiin, inay ku faraxsan yihiin. Yani xitaa mid caan oo saxafiyad ah oo yani bahda maaragtay MBC iyo Alcarabiya, yani gumaysiga Maraykanka Ciraaq iyo u sacabatumaya waxyaabahaas, yani waxay ku leedahay waxaan waa been. Yani ma rumaysan kartaa inay leedahay dhulgariirkan Turkiga ka dhacay waa been, yani Turkigaa sameeyey, waa wax uu maleegayo Erdogan? Marka ayada ma fahmi karta naftirkeeda, yani qofka saas ma fahmi karto mafhuumka jasad waaxidka, ma fahmi karto. Halka xitaa waxaan arkayay yani nin Cabdilcasiis Tuwejiri lagu magacaabo oo siyaasin ahaa, maasha Allah, nin Sacuudi ah, yani jagooyin ay soo qabtay xitaa qoyska Al Sacuud miya talow, yani xitaa gabayo murug ayuu ka tirinayaa, uu leeyahay Ilaah muslimiinta u gargaar. Marka qofka si kastuu yahay, taalama in iimaan uu leeyahay, mafhuumka jasad waaxidka, yani fahamka jasad waaxidka wuu yaqaana, wuu haystaa. Laakiin taasoo kale yani xitaa adiga kaamidka wuxuu aaminsan yahay inay yihiin mutaxadiriin, wuxuu aaminsan yahay inay yihiin kuwa ilbaxa horumarsan, in yani xiqdiga iyo karaahiyada shucuubta dambaysa lagu yaqaano, in ayaga waxaasayna aqoonin. Laakiin sida uu Ibraahim Qaalin kuusoo sheegay, wuxuu yidhi waa baraabirada cusub, yani wuxuushta cusub. Marka arrinkan waa inaad fahantaa.
Waxaad ogaataa micnaha in uusan jirin yani tacaatuf haba yaraatee in wax sabab oo ama qof cadaane ama safiir cadaan ama ayan kaan ama askari ajnabi ah oon kugu diin ahayn in uu 1% yani ama uu kaa naxayo ama aslan dhibaatada ku haysta uu fahmayo, maba dareemayaba aslan. Yani hadda adig geed haddaad qaninta muu dareemi? Waa saasoo kale, ma dareemaya aslan, sababtoo ah yani connection ba ma jira aslan. Aan ku tilmaanay micnaha mobile aadan internet u haysanin ma isticmaali karta. Macnaha internet aan lahayn waxaa loo jeedaa yani connection ayaad u baahan tahay. Connection ka maskaxiyanba ma jiro, dareenkaas ma jiro. Yani hadda adiga fiiri, adoo dalkii joogo ayaad connection waxaad ku xiraysaa yani Hatay iyo waxaad ku xiraysaa Ghazi Cantabi, waxaad ku xiraysaa Suuriya, waa walaalaha. Yani fiiri, connectionka wuxuu kugu xiray sidoo kale Gaza, fiila kaala dhaxaysa isku keen xirto, Iigoorka Turkistaanta bari fiila isku keen xirta. Maxay tahay yani arrinkan? Mafhuumka jasad waaxidka weeye. Laakiin la rabo in yani aan waasicnimada islaamnimadaas, walaaltinimadaas aanan xitaa u baahnayn in la sharxo, xitaa aanan la sharxi karin, inaad iska ilowdo. Yani khalaas, safiir hebel caabud, yani aan Afrikaanka yani ayaa walaalaha diinta danan haysto, cid kale wax kaa gashay ma lahan. Turkiga way caadiyin, wax kaa galay ma lahan. Carab waa naag, wax kaa galay ma lahan. Khalaas, u sacbi, yani aan maxay ahayd, kuwaan u sacbi, safiirkan caabud, khalaas, salaamu calaykum weeye. Laakiin islaamnimadu waxay ku leedahay midaas yani aad ka naxaysa keenaysa inaad ka naxaysa walaalkaagaas aad garab taagan tahay. Cidda hadda u kala ordaysana oo yani Algeria dad baa ka imaaday, yani Qatartan dad baa hadda ka tegey, aaday meel walba muslimiinta iskaga imaadeen, yani garab istaagayaan, ma arkaysid. Laakiin yani mathalan qof Greeg ah deris la ah, yani Armenian deris la ah, yani Bulgaria iyo Romania xagga ka jirto oo u imaanaya ma arkaysid, sababtoo ah ma jirto wax iska connection, ma jiro, ma jiro. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaad mawduuca wacyiga aad ugu dadaasho, waxyaabahan aad fahanto. Mawduucan intaanu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.